Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhahayga caashaqa, aad baa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Day one weeye maanta, laakiin markana muuqaalka idiin soo gelinay day two ay Ramadaanka. Anyway, muuqaalkan wuxuu kasoo haray taxanihii Jimcaha ciyaalka qadada u sameeyey, mise anaga aa samaysan Ramadaan ileen ma aheen. Taxanaha anagu de wuxuu iskugu jiraa routine saa idiin sheegay, iyo haddana waxaa bilaabanaya taxanihii afurka iyo suxuurta aan idiin soo gelinayo insha Allah bisha Ramadaan. Anyway, hadduu channelkanaga kugu cusub yahay, waxaa kaa codsanaya inaan ugu soo biirtid oo subscribe noo saartid, like muhiim bay noo tahay, naga ilaabin. Gabdho, ani markaa hilib iyo digaag iyo wax kasta a karinayo, marka ugu horeysa fax waxaa kaga siiyaa liindhanaan. Never know hilibkan it meeshuu yaalay, germs, everything. Liindhanaan fax kaga siiyaa. Kadibna waxaan sameeyaa, markuu hal mar karona waa jarjara, fahante? Hilibku dhiigale inaa jarjara aaday ugu adag tahay, ma jecli. Anyway, halkaas waxaan soo gaday ansalaatada. Insha Allah waxaa rajeynaya inay howl Ramadaan iga bixiso. Ansalaato maan iri, kabsar caleen howl Ramadaan iga bixiso. Iyada iyo toontaas aa arkaysaan iyo waxaa isku shiiday saliid. Carabteedana waa idhibtaa, ma fahantay? Waxaa iskaga daminaya shiiditaanka. Anyway, basashii indhaha meeshaan iga gashay, suugada aa sameynayay. Basasha aada ii dhibtaa, banaanka usoo baxay, naqasaa soo qaatay, way arkaysaan. Kadibna jikadii baan dib ugu soo noqday. Baasta macaroni aa lagu qadeynaya. Qadadan macaanay ahayd. Digsigaa yarbaa isdhahay ku samey, haddana digsiga wuu igu yaraaday. Waxaa malqigayga iyo
Asalaamu calaykum. First day of Ramadaan weeye. Caawo waa habeen Sabti soo galaayo. Wejiga waa soo dhaqsa, usoo weysaysta waaye. Waxaa rabaa inaa skin carekanaga bisha Ramadaan aan inoo bilaabo, saanu si joogta ah u isticmaali karno. Marka ugu horeysa waxaa wejiga ku shubtaa biyahaas. Wejiga ayuu wuxuu ka saaray irritationka wejigaaga ayuu wuxuu ka dhigay dejinaya. Waa yara sugaya. Waxaa rabaa skincareka aan marsanayo inuusan ugu qaadanin 3 minutes insha Allah. Kadibna waxaa marsanayaa tonerkaas. Gabdho maanta aan kasoo caawinaya skincareka waxay taagnihiin, "Abaayo, skincareka adduunka guriga noo yaal, laakiin ma marsano, waa ka caajisnaa." Aniga waxaan ku ir marbaa saas ahaan jiray, waan soo iibin jiray, sida loo marsada ma aqoonin. Laakiin markaa arkay resultigiisa, everyday constant hadda u marsatay skincarekaaga, resultiga aa helis. Marada aa wejiga marsaday marka wixii kasoo hara, hadda camera iyo daaran, qoortii dhegaaskama marin karo. Waxaa marsadaa gacmaha. Gacmaha xadaabta aada ayaan kasoo celiyaa. Wejigaaga waa inaad sugtaa 60 second, waa inaad sugtaa inta uu toner kugu qalalayo. Okay, wejigii hadda waxaa marinayaa first viral weeye. Dukaama waxaa xayeysiiyey laba dukaan, labadii dukaanba waa laga dhamaystay. Markaas waxaa isrusuleeqo, waxaadan xayeysiin oo dhammaanin miyaa jira? Waa may, because resultigan dadka tusma ogta, real face. Beena anigu ma sheego, daacad ba ahay. Qofka wax si daacada wax ku sheega. Qamaarkii baan kor iskaga qaaday, waa soo marsaday ilaa dhuuntaa maris, waa inaad sugtad. Next, waxaa kale aan marsanayo waa kareenkaas. Aad kareen u fiican weeye. Sawirkiisa xaggaasa idin soo saara. 40 daqiiqo waa gaadhay. Kareenkii waa soo marsaday, waxaan kusoo afxirayaa wejiga. Waxaa marinaya hadda, waxaan usoo gelayaa indhaha hoostooda. Indhaha hoostooda waxaa marsadaa kareenkaas. Wuxuu kaa caawinayaa indhaha madowga aa ku leedahay iyo godgodkaas hadda iga soo gelayo ayuu kaa hortegayaa. Of course, qofka markuu isdhubo, miisaan ka dhaco, wejigiisa mise indhihiisa way godmayaan, laakiin anigu waa ka hortaga saysan indhaha hoostooda ii godanin. Waxaan saartaa eye patches wiigi laba jeer, mise eye creamna waa marsada, waa very important. Halkan waxaa kusoo dhameeyay skincarekeyga, simple, easy. Waxa ugu dambeeya aan marsan doono waxaa weeye, waxaa marsanayaa overnight mask for dibnaha. Maadaama ay Ramadaan tahay, dibnahanagu waa qalalayaa. Waxaa marsanayaa kan, waa mask aad dibnahaaga ku seexinaysid. Subaxii waxaa soo kacaysaa dibnahaaga oo smooth ah. Kaas uu wataa oo ku marsanaysaa afarta saadan uga gelin. Waxaa kusoo gabagabeeyay my night skin care routine. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan again and again. Ramadaan mubaarak. Waa inooya suxuurta. Anyway, hadda fadhigaa imaaday. Waxa aa idin tusayaa suxuurta aa caawa ku suxuuran doono insha Allah. Waxa aad diyaarsaday suxuur ma aha adag.
Waa wax intaasa iskugu qasaysid, one, two, three, aada ku shubanaysid mashiinka uu ku diyaarsamaayo. Waxaa go-aan ku gaaray in aan sameysto caawo 4ta habeenimo marka aan soo kaco, insha Allah. Are you ready? Hadda idin tusaya saddex xabo ukuna, qamandigaas kan. Maadaama aad gym aadayo, walaashaya beri igu tiro ku imaana, insha Allah, ilaa fureyso. Maadaama aad gym aadayo, waxaa waaye protein waa arkaysaan, iyo kan oo isagana energy siinayo, of course moringahayga, insha Allah. Marka caawa markaa soo kaco 4:51 ayaa waxaan joojinaynaa suxuurta. Marka 4ta ayaan ku buuxsada alarmiga, xaggaas idiin soo saarayaa. Kadibna waan sameysanayaa, waan ku suxuuranayaa. Waa inoo iyo caawo suxuurta.
Way igaga dhegtay. Caada ii tahayna albaabada eego before aanan seexanin, albaabada jeegreeya.
Habeen wanaagsan, suxuur wanaagsan, insha Allah. Muuqaalka waxaa idiin soo gelinayaa the first day of Ramadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye.
Anyway, gabdho, intii kale coday lahaayeen. Hadda inta codka u baahana codka saaraya, waana idinkugu sheekeynaya. Halkan waxaa bilaabay inaan sameysto suxuurtaydii. Xilligaas soo kacay 4tii bay ahayd, 4:51na inaan faraha ka qaadno oon joojin inaan wax cunno ahayd. Marka waxay noqotay inaan boobboobsiiyo. Almost waxay iga qaadatay 10 minute inta aan quraacdeeda sameysanayo oo matchahayga qasanaya oo kafeygayga cabayay oo aan diyaarsanayay, because waa yara gacan fududeynayay. Waxaa ku dar hore idinkugu sheegay, waxaa ku darsaday proteinkaas. Proteinkana waa u baahanahay maadaama aan soomanahay, aanan gym aadeyno, aanan miisaan iska rideyno. Intaasba muhiim buu u yahay. Marka laakiin wax weyn oo qaladaa halkan ka dhacay. Marka cuntada sameysanayo, wixii waa isku dhex boobsiisa sameynaya moogta. Daacad haddaa idinkaga warama, ilaa meesha anigu runta ayaa idin tusaya iyo daacadda iyo waxa aa cunay, wixii aa anfacay. Ma aha yacni fikir fiican ma aha in lagu suxuurto wafflerka ah hadda sameynaya, because khaleel buu ahaa. Laakiin ma isdhiibayo maadaama cunto aad jecelaha ee tahay. Markasta dee kuma suxuuran karo qamandi. Waxaa ku fakira inaan subag ku daro aan fat badan lahayn next time. Maanan haysan ayaantikaa ku shubtay, isagana dufanka lahay, subag subaga lahay. Markaas Ilaahay haddaa daacadda ka hadlo oo Ilaahay ii jeeda, waa soomanahay. Afka markaasaa u geliyay, carabkay wuu calaalin waayo. Cuntada quruxda badan aan samaystay waxay noqotay inaa ka kaco. That's why haddaa ree Snapchat tihiin oo igu jirtaan, shala dhan low battery ahaay, low battery ma hadli kareenin. First day of Ramadaanna way ahayd, of course. Matchahaygaan samaystay waa cabay. Waxaa cabay almost 1 liter oo biyo ah. Caloosha sas ii dilaaci gaadhay. Biyaha muhiima, kafeyna waa ka gaarsiiyey maadaama aanan hurdada ku noqonaynin. Cuntada aaday u qurux badneed, laakiin qaleel bay ahayd. To be honest, qaleel bay ahayd. I couldn't eat. Englishkayga is perfect ka cararay. Marka waxa laakiin isu dhiibaya cuntada. Cunto aan jeclaho, aada macaan way. Afurkana waa ku wanaagsantahay, afurna waa u samaysanaynaa. Subagna waan ku darayaa. Marka subag khafiif ahoon lahaynba fat dhan. Marka halkaasaan soo diyaarsaday. Markii aa arkaysa saa arkaysa bakeriga matchaha ka saaray. Muhiimka waxaa ii ahay kafe iyo matcha ina cabo. Fitamiinadeydana waa qaatay. Gabdho, ha ilaabin inaa fitamiinadaada qaadatid, waa very important inta Ramadaanka lagu jiro. Maadaama ay isdhoweyn aan Ramadaanadii hore waxay ugu dhacay, maadaama aan diet galo, waxaa lii moodi jira qof xanuunsan. Waana arkaysaan aan miisaan markaa bilaabay inaa iskarido, qof bukaan u ekaadaa, because wejigayga miisaanka ka dhacaa. Marka taasna waa inaa fitamiin extra qaadataa, waa inaa cunto nafaqa. Marka waa inaa cunto nafaqa la cunta, cunto adiga aan waxba kaa dayeynin, cunto adiga gudaha iyo korkaba kaa iftiiminayso, because bariiskan iyo baastadana cuneyna aduunbuu wax kaa dayaya, aduunbuu ku naaxinaya, aduunbuu ku foolxumeynaya. Wax fitamiin iyo wax aad ka helaysa cunto nafaqa leh ma aha. Anyway, halkan waxaan bilaabay inaa afurkeyga diyaarsado. Sidaa arkaysaan, xalay waxaa ku afuray misir. Misirta ani aada u jeclahay, markasta waa ku afuraa. Dietka markaa ku jira waa cunaa, cunto ku dharjinaysa waaye. Misirtii aan yara radiyey, kadibna qudaarta iyo tamaandha isku shiitay. Ani qudaarta ma cuno, ciyaalkeyga waa ka daranahay, laakiin waa shiita soup ahaan. Marka maraq ahaana waa cabaa, maraqaa ka dhigtaa. You can imagine say macaan u ahayd misirtaas iyo alaabtaas ah samaystay, gabdho. Asxaabey, aniga qadadeedii waa tanaa, afurkeygii waa kanaa, misiraa ku afurooya. Waxa kale waa idiin soo wadaa, isugahe, hayga degdegeen. Sisterey, ansalaato waa very important, very important. Wax ku dharjinaya waaye.
Marka tan maxaa ku cunayaa? Yara sug, ha iga degdegin qaali. Aniga aaday waxay muhiim iigu tahay, aada waxaa muhiim iigu ahay inaan cuno fruit. Qaraha aada u jeclahay. Qaraha markuusan oolina waxaa cunaa cambo. Qaaliyay, maangoha iyo liinta waa ii muhiim. Awal waa miiran jiray, laakiin hadda waa joojiyay inaa miiro. Ilaa caadigeed u cuno ayaa rabaa. Ma isfahanay? Maasha Allah, tabaarak Allah. Step by step baa waxaan oo dhan u cunaya. Hadda inaan wada cunaya haymoodin, just wait, ha iga degdegin, saa u cunaya ku tusayaa.